Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha iyo caweyska. Alaab barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Kama marna maalinka haddii ay jiraan ciyaaro waaweyn barnaamijkeena. Haddaba daawade, intaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusubtahay inaad channelka soo subscribe garayso. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtii hore inoola joogtay, inaad muuqaalka meel fog gaar inaad ka qayb qaadato oo share iyo like aad ku qabato muuqaalka. Haddii aad barteena Facebook Xog Ogaal inaga daawanaysane, followda iyo like waa noo muhiim. Haddii aan intaa inoo samaysay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeena, qodobada ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta ka jira. Barcelona ayaa qadka dhexe ee Jarmalka kana tirsan iyaga ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan ka dalbatay heshiis bixitaan ah. Barca ayaa dooneysa ayaa laleeyahay inay kansasho heshiiska u dhexeeya Gundogan iyo sidoo kale Barcelona si ay u diiwaangeliyaan ciyaaryahanka cusub ee lagu magacaabo Dani Olmo. Gundogan Barca wuxuu ku sugan yahay muddo sanad ah, isagoo qaab xor ah kaga yimid Man City seasonkii lasoo dhaafay. Ma jiraan wax dhibaato ah, balse Barca waxay la tacaalaysaa xaalado dhaqaale darri ah, taasi oo sababtay kooxdan inay ciyaaryahankani ka codsadaan inuu kooxda ka tago. Haatan waxaa la leeyahay durba wuxuu u dhaqaaqay Gundogan qorshihiisa xiga, isagoo dalab ka dirsaday kooxdiisii hore ee Man City si uu ugu soo laabto. Balse Man City dalabkaasi durba ay soo diiday oo ciyaaryahankani boos uguma banaana ayaa la leeyahay Man City. Balse Gundogan wuxuu dalabaad ka helayaa qaar ka mid ah kooxaha Ingiriiska sida Newcastle iyo Aston Villa oo ciyaaryahankani la xiriirinaya la leeyahay. Balse qorshaha Gundogan inta ugu badan waxaa loo saadaalinayaa inuu aadi karo dhanka iyo Turkiga, kuna biiri karo Fenerbahce iyo sidoo kale tababare Jose Mourinho inuu la midoobi karo, maadaama ciyaaryahankan uu jecel yahay Turkiga, asalkiisuna uu yahay ciyaaryahan Turkiyaan ah, horena uu u sheegay inuu mustaqbalka jeclaan lahaa inuu horyaalka Turkiga ka ciyaaro. Haddaba Gundogan haddii uu imaanayo Ingiriiska, waxaa jira kooxo badan oo anfacayo. Adiga ahaan daawade, yaad is leedahay ama kooxdee ayuu anfici karaa Gundogan, waxna uu ka bedeli karaa qaab ciyaareedkeeda ama uu anfacayaa? Qaybta hoose ee fifaalada inagula wadaag. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira haddii aan sii eegno, wakiilo ka socda kooxda Real Betis ayaa maanta usoo duulay ayaa laleeyahay kooxda Barcelona, iyagoo doonaya inay Barca kala hadlaan saxiixa weeraryahanka Brazil Victor Roque. Roque oo Barca muddo kooban ku sugan ayaa haatan arkaya inuu kooxdaani boos ka heli karin, isagoo eegaya fursado kale si uu ciyaaryahankan u soo muujiyo bandhigiisa iyo xirfadiisaba. Haddaba ninkani Roque wuxuu dalabaad ka helaya horyaalka Sacuudiga, balse wuu iska diiday, wuxuuna sheegay inuu mustaqbal leeyahay, wuxuuna doonayaa kan inuu Yurub sii joogo. Ugu dambeyntii Barca waxaa laleeyahay waxay ku fasaxaysaa ama Real Betis ayaana haatan kani gacanta ku dhigi karta. Qodobada kale ee suuqa ka jira haddii aan sii fiirino, arrimaha Chelsea iyo sidoo kale Atletico weli waa kuwa socda, iyadoo arrimaha Gallagher iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Joao Felix weli aan la isku fahmin. Dhowaan ayay ahayd markii uu burburay heshiiskii uu Gallagher ku aadi lahaa Atletico, halka Chelsea ay ka caajistay weeraryahanka Atletico ninka lagu magacaabo Samu kaasi oo heshiiska ku jira. Balse ugu dambeyntii meesha waxaa soo galay Felix oo Chelsea xiise u muujinayso. Haddaba ilaa iyo maalinta u dambeysa ee suuqa waxaa la leeyahay heshiisyadan waa kuwa dhici kara oo ma aysan burburin, wadahadallo hoose ayaana socda. Boqor ee wariyaha ugu caansan ama ugu afka dheer dhanka iyo suuqa kala iibsiga kooxaha marka la joogo isboortiska Fabrizio Romano. Chelsea iyo sidoo kale wada Atletico ayaa haatan wadaxaajood waxay u marayaan ayuu leeyahay meel gebageba ah, kaasi oo ku saabsan heshiiska Joao Felix. Inta ugu badan heshiiska waa la dhameeyay ayaa la leeyahay oo Chelsea iyo Atletico ay ku heshiiyeen ninkan. Kaliya waxaa isku dhiman Felix iyo Chelsea iyo waxyaabaha gaarka ah inay ka heshiiyaan. Maalmaha soo aadan Chelsea Felix gacanta ayay ku dhigi doontaa. Wuxuuna noqon doonaa saxiixii 10aad ee Blues gacanta ku dhigta seasonkani. Chelsea suuqa aad ay ugu socdaan. Warar kale ee suuqa ka jira, isla Fabrizio Romano war uu qorayo ayaa ah in Man City iyo Pep Guardiola ay tixgelinayaan soo laabashada ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Si kastaba ha ahaatee, City haddii ay dhacdo inay keensadaan Gundogan ama ay soo celshaan, awood mooye wax kale kuma soo kordhin doono. City oo weli awoodda aan ogeyn lahayn, haddii ay Gundogan mar kale soo celshaan, City way sii awood badnaan doonaan, waxayna cabsi gelin doonaan kooxaha kale ee EPL-ka. Fariin culus ayay dirayaan City haddii ay mar kale keenaan ninka lagu magacaabo Gundogan. Qodobada kale ee suuqa laga qorayo, kooxda Juventus ayaa weli raacda ugu jirta lee saxiixa difaaca kooxda AC Milan ninka lagu magacaabo Kalulu. Warkani wuxuu soo shaac baxay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo Juve ay wadatay qorshe ah inay dhanka Milan mariso ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, kaasi oo maantaba laga saaray shaxda Juventus. Juve qorshahoodu waa isdhaafsiga labadan xidig, iyadoo Juve ay doonaysa inay Kalulu gacanta kusoo dhigaan maadaama ay waayeen difaacii Faransiiska Todibo, kaasi oo dhanka ay West Ham mare. Milan weli ma aysan ka jawaabin xiisaha Juve iyo dalabkooduba.
Haddaba waan arki doonaa Milan haddii ay aqbalaan inay qaataan Chiesa. Inkastoo aan haatan ognahay in Milan xidiga garbaha oo fiican haystaan, aysan baahi gaar ah u qabin ninka lagu magacaabo Chiesa, haddana waa macquul xidigani tayada wanaagsan inay Milan ka faa'iideysato. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, arrimaha Arsenal iyo Mikel Merino waa kuwa isoo taraya, iyadoo hadlay madaxweynaha Real Sociedad. Wuxuu yiri: "Waxaan la hadli doonaa Arsenal si aan u difaacno danaha Sociedad. Haddii ay la yimaadaan dalab wanaagsan, waxaan dhihi doonaa haa," ayuu leeyahay. "Waan ognahay rabitaanka Merino, waana sababta aanan ugu yeerin." Marka ninkan warkiisu waa uu cad yahay. Arsenal ninkan haddaa rabtiin lacaga la imaada ayaa la leeyahay, oo dalab aan ku qancino miiska soo saara, ciyaaryahankana qaata. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ninkan waxay u badan tahay inay gacanta ku dhigi karaan haddii ay la yimaadaan lacaga qanciya Real Sociedad, sida uu isaguba caddeeyay madaxweynaha Sociedad. Sidoo kale madaxweynahani wuxuu ka hadlay arrinka Zubimendi, isagoo yiri: "Wuxuu inoo sheegay," ayuu leeyahay, "inuu sii joogayo, waana ku faraxsanahay ciyaaryahankan." Haddaba Liverpool waxay u egtahay inay ka tashan doonto Zubimendi oo kani wuxuu sii joogi doonaa Sociedad, inkastoo warar maanta soo baxay ay sheegayeen in Liverpool kani u dhaqaaqi doonto suuqa xagaaga soo aadan ee bisha January. Haddaba daawada, waxyaabaha ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii caawa laga qoray suuqa kala iibsiga. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Intaa muuqaalka muuqaal lacana kulmi doono, waa Ogaal Sport aan la sidaas iyo nabaadiino.